Marka waxaad goosatay inaad ka tagto, marka sanadkee bay ahayd?
Maya, markii dambe waxaa la yidhi, anigoo weli anigu iskaba joogayba, laakiin ay ii go'an tahay oonan kuwii iga hoos shaqaynaya o dhan baa laygu kiciyey. Marka aniga ruuxigu safaaradayda meeshii missionkaygii oo anigu aan madax ka ahay isolated, inta kale oo dhanna way isla jirtaa iyo aniga keliya wey. Laakiin anigu waxaan is idhi, "I am the boss as long as I'm here." Ya aniga bossa, ayagana iridii baan ka xirtay kulligood oo dhan. Qof wax qori karaa ma jiraan, warqad dhaqaaqaysaa ma jiro, wax dhaqaaqaya ma jiro. Mailka midkii yimaada waa fatishaya, kii baxaya anaa ruuxooda ciriiri baan geliyey. Markaas halkaas anoo jooga yaa waxaa la yidhi, "Soo gal." Aniga tag degdega oo waxaa la yidhi, "Waxaad qabtaa 2 week inaad gudahood inaad soo gashidaay." Marka waa iska gartay. Warqad dheer baan qorayo, resignation, oo aan idhi, "Aniga ma soo gelayo, maca salaama ya, abadan haba yaraatee."
Waa sanadkeena markaa?
Waxa weeye waa 1979 sanaan joogahay.
Inta ka dambaysa waddankii sida uu yahay iminka waad aragtaa. Waxa weeye civil warki Soomaaliya ayaa dhacay oo kacaankii dowladdiisii way dhacday. Marka civil warku inuu dhacayo ama saansaanka noocaasa inay Soomaaliya isku dilayso marnaba ku muuqatay?
Civil warka muxuu ahaa dhacay? Waa dhacay. Maxaa keenay? Yaa mas-uul ka ah wixii dhacay oo Soomaaliya civil war ka dhacay? Eedda yaa la saari karaa? Waa big question weeye. Interpretation badan bay u furaanaysaa. Qof odhanahaya anigu midda aan qaba keliya saxiyana waa naadir, waa ma shaqaynayso. Laakiin anigu waxaan rumaysnay waxaa weeye wixii uun shaqeeyey oo khasaartada maanta ilaa maanta ila socota dhaliyey waxaa weeye qabiil bay luku leedahay. Fikrad qabiil yaa dhalisay. Maxamed Siyaad Barre intuu joogay iyo ka horba guux baa iska jiray odhanaya, muxuu ahaa, okay, Maxamed Siyaad Barre dad oo dhan buu cadaadinayay, laakiin saasoo ay tahay oo uu dad cadaadinayo, waxaa iska dadka qaarkood qabiil bay inta u fiirsheen. Waxaa la leeyahay Maxamed Siyaad Barre Daarood buu ahaa, 21 sano iyo wax la jira buu xukunka haystaa oo Daarood waye. Dadkii aan Daarood ahayn buu yuu cadaadiyey oo baabahda ka dhigay. Dowladdii ka horreysay oo civilianka ahayd oo 9-ka sano ahayd, Daarood baa iyaguna yay ahaayeen. Waa midii hadda daayata aan kuu sheegayo, aan ku lahaa dowladdan 9-ka sano joogtay beresente 7 sano Aadan Cabdille baa ahaa, 3 sano ku dhowaad Maxamed Ibraahim Cigaal baa yaa prime ministerka ahaa. Labadooda midkoodna Daarood ma ahayn. Meeshii oo dhan waxaa daboolay waxaa weeye 4 sano oo Cabdirashiid prime minister ahaa oo hore iyo 3 sano oo anigu aan prime ministerka ahaa oo ku xigay. Waa 7 sano weeye. 7-daas sano ayaa waxaa loo arkay oo la yidhi Daarood baa meeshii haystay. Kabacdi Aadan Cabdille waqtigiisii waa midkan haddaysa kuu tilmaamay, ishaara kuu bixi. Waxaa la yidhi waa Aadan Cabdille waa haweenada uu qabaa xukunto, waa dabadhilifka Daarood weeye ayaa la oranaya. Maxaa la iska yaqaanaa? Dadkii Aadan Cabdille yaqaana hadday maanta yaqaaniin saas baa yidhaaheen ama wuxuu qoray la arko. Ninka la yidhaaho, muxuu ahaa, Maxamed Ibraahim Cigaal markuu joogay, waa midaan haddaysa sheegay, waxaa la yidhi Maxamed Ibraahim Cigaal waa musawir meesha iska taagan, Cabdirashiid iyo Yaasiin Ulxasan bidaa meesha ayaa wata ayaa la yidhi. Sidaa darteed 9-kii sano oo civilianka ahaa Daarood baa xukumay, meeshu haystay. 21 sanona Maxamed Ibraahim Cigaal, Maxamed Siyaad Barre baa meesha haysto, Daarood bu ahaayeen. Marka Daarood baa dadka intuusi kale addoonsanayay. Dabayshaas xoog leh ayaa iska jirtay, hoos loo aadi maayo wixii jiray iyo wixii aan jirin. Dabayshaasaa iska kacday. I think dabayshaasoo xoog galaya ayaa civil warkii dhacay. Civil warkii marka hadduu dhacay, nimankii qabqablayaasha civil warka ka noqday, waxaan qiyaasahayaa waxa weeye inay raadiyeen dadkan aad hogaaminaysaan maxaad ku kicin kartaanin? Waa qabiil waxaad ku kicin kartaan. Waa laydin addoonsaday, waa laydin addoonsanayay, kanaa laydin yeelay, kana ahaayeen. Maantaad waktigiini tihiin, ilaa wa ilaa midida daabkeeda maantaad haysataanin. Marka waa inaad aar gudataanin. Saasaa dad oo masaakiin oo baadiye ka yimid oo dibadda laga keenay oo badidooda dhalinyaro ah oo aan waxba kala ogeyn ayaa lagu soo saasaa lagu soo kiciyey. Markaas aniga I think, muxuu ahaa, civil warkaasu muxuu ahaa saaskaas Qabiilka ku soconaya ayuu ku bilowday. Unfortunately, wixii ka dhacay baana ayaa dhacay kabacdi, muxuu ahaa, civil warkii qabiilku siduu ahaa isagii oo iska markii hore Daarood iyo Hawiyaba iska dhehbaa sidoosoo kale u socdo u egoo kale oo miroodiis bilowgii yaa mar dambe misana waxaa isku soo jeestay qolo walbaba gudaheeda isugu soo noqotay. Ya Hawiyihiibaa dhexdooda isku soo noqday oo dagaal ka dhexdhacay. Daaroodkiibaa meesha Baasa Jubba oo Kismaayo iyo saldhigooda iyo dhexdooda qabaal ka dhacay, mid walbaba isku soo noqdeen. Marka waxaad ku tusaysa maanta qabiilku meel loogu bilowdo yuu oranaya, laakiin meel ku dhammaanayo hadhowta ma u jiro. Laakiin anigu waxaan leeyahay fidmada maanta Soomaaliya ka dhalatay oo ilaa iyo maanta ku jirta asalkeedu qabiil bay lug ku leedahay.
Qabiil miyay lug ku leedahay, mise waxaa la yidhaahdaa wadamo shisheeye ayaa lug kule iyaguna oo maaragtay dhibka Soomaaliya ka socda sii hurinaya?
Fiiri, anigu arrintaas bilxaqiiqatan dad baa waxay eedda saaraan wax iska taaran. Arrinta tan haddii laga gooyo muddadan dambe oo 2 sanoo dambe oo Etoobiya ay xoogaa faragelisa Soomaaliya ku yeelatay oo iyaduna siyaasad iyo ku saabsan oo shirkii Carta iyo markii uu hirgalay oo Etoobiya awal ka horteedna dhowr goor isku dayday inay iyadu Soomaaliya heshiis dhexdooda ka samayso, iyo Qaahiro shir ka dhacay oo Etoobiya ay la tahay inay dib u heshiinta Soomaaliya xoogaa heer meel wax ka gaartay soo aheeyo soo dar oo malaynaysa inay wax ka gaareen, iyo waxay hadda Etoobiya ay duubaysaa in muxuu ahaa Egypt inay dhabarjabis inay ku dhufatay shirkiioo meel fiican socda. Markaas Etoobiya markaas shirka Qaahira yaa wuxuu keenay inay dib u bedesho muxuu ahaa fiiradeedii. Markii hore waxaan u malaynaya Etoobiya inay dib u heshiisiis oo ay nina la jirjirin inay ku jirtaan malayn dareenkayga aniga haddaan gabsanay. Marka kaas wuxuu keenay intii ka dambeysay 1997-dii baan u malaynayaa inuu ahaa. Intii ka dambeysay Etoobiya waxay galaysay faragelis ku saabsan adigu kooxaha inay iyaduna kooxa taageerto iyo kuwana ka waxays. Markaasaa shirkaas Masar waxaa ku xigay haddiibadiiba shirkii Jabuuti oo Carte, oo shirkaasu aad iyo aad muxuu ahaa dadka Soomaalidu saami weyn uga qaatay, oo aniga ila tahay inuu nidaam fiican ku bilowday. Laakiin muxuu ahaa shirkaas oo waxay yidhaaheen annaga warlords xuquuq siyaada waan u ogol lahay ma jiraan. Shirkii muxuu ahaa presidentaha Jabuuti uu yidhi waana ku toosna waana ku ammaanan yahay. Kabacdi markaas Maxamed ninkii la oran jiray Zenawi, prime ministerka Ethiopia, wuxuu nimankii warlordyadiina shirkaas waxay diideen marba haddii annaga anaan tixgelis gaara aanan nala siinaynin shirka ka qaybgeli mayno. Waxayna ka gowsaysteen oo ay taageero ka haysteen Etoobiya, shaki kuma jiro. Marka in alla intii warlordyada ahayd oo dhan shirkaas waa diideen inay ka qayb galaan. Marka Etoobiya yaa shafka u dhigatay kulligood oo dhan.
Marka dagaalka Soomaalida ee sokeeye wejiyada badan uu yeelanayo, marba hadduu aad tiri qabiil buu dabada ku hayaa, dadka Soomaalidu ma ka wada hadli karaan ama qabiilka dawo ma u heli karaan?
Adigu dagaalkaas anigu hadalkayga hadaayato moogta xoogaaba iga go'ay. Marka dagaalkaas anigu waxaan ku dheganaa waxaa weeye aasaaskaisku sidaasu qabiilba lagu hayay, laakiin muddadaas hadda uu socday oo 20-ka sano ku dhow, haddana waxyaalo badan oo kale oo yaa soo gudagalay oo ayaguna musawiro kale yeelan karaya ayaa yimid oo soo galay meeshaan, sidii niman warlordyo ah u haysteen oo dantooda ayagu ugu qunsanayeen oo dadkii qabiil ay u qaybiyeen oo waddankii kala googooyeen oo nin walba meeshiisa ku waaranayay, oo sidaan sheegay muxuu ahaa badidoodu markaan damsanooyinkii dambe oo dhan Etoobiya ay la jireen, ay raacsiisnaayeen kulligood oo dhan. Maxaa yeele Etoobiya taageeraysa hub iyo waxaas iyo siinaysay muxuu ahaa si ay iyagu waddanka gudihiisa nufuud ugu yeeshaan. Buntuqa xaaladiis baana hadlaysay. Kabacdi mar dambe waxaa dhalatay 2006-dii in wax isbedeleen. Dagaal baa lagu qaaday Niman culummo ah, wadaada ah oo la yiri muxuu ahaa waxay ka soo horjeedaan Alqaacida bay ku xidhan yihiin oo Al-Itixaad iyo wax la oran jiray waqtigaas ma aqaano ayaa lagu qaaday, oo la leeyahay sida wararku badan hadda xaqiijinayaan waxaa weeye dowladda Maraykankuna waa ka dambeysay arrintaas. Marka warlordyadii oo awalta la ogaa inay waddanka burburiyeen yaa waxaa laystusay in lagu adeegto oo siyaasadda dibadda oo qarbiga, weliba Maraykanka sidii la sheegayo, inay ku adeegtaan oo nimankan wadaadada ah oo khatarka soo wada karaya in muxuu ahaa intayan xoogaysanin in muxuu ahaa la baabi'iya, la qabta. Marka nimankii warlordyada oo hubna haystay yaa iyaguna hubkoodii iyo wax loogu daray iyo weliba si kaleoo training iyo ishaarooyin kale oo sida dagaalka loo gala iyo waxaas la baray yaa wadaadadii ku qaaday dagaal. Kabacdi si lama filaana ayaa dadkii dadweynihii ay muxuu ahaa wadaadadii ula safteen oo aan la malaynaynin ayaa loola saftay, oo marka wadaadadii loo hiiliyey, iyadoo oo wadaadaduna diinta bay midha yay muxuu ahaa kaashadeen oo diintay waxay yidhaheen diinta la baabi'inaya ayay yidhaaheen. Marka dagaalka muddo yar hadduu socday kabacdi warlordyadii iyo wixii ka dambeeyey waxay noqdaanba iyo wax alla wixii lacag la siiyo wixii baxay oo dhan waa shaqayn waayeen, waa laga adkaaday. Nimankii wadaadada ahayd baa meeshii taladii qabsaday. Meesha Muqdisho weeye meesha waxaasu ka dhaxayaan. Kabacdi waa kun iyo sagaal, waa 2006dii weeye markay ahayd, I think bishii June meelayowgaas. Kabacdi nimanka wadaadada ahaa waxay ku dhawaaqeen inay diinta wax ku xukumayaan. Haddiibadiiba muxuu ahaa guddiyaal iyo waxbay iska saareen magaaladii. Haddiibadiiba nabad bay soo hoyeyeen aan jiri jirin oo min 15 unaan dhahay. Calaa kulli xaal, aniga waxaasaa ma ogtahay waxay keeneen qas xoog leh. Kabacdi Etoobiya waa timid, muxuu ahaa mudday joogtay, dagaal baa la isku qaaday, dad badan bay xasuuqeen, wax badan bay baabi'iyeen, dad badan bay hoosheen, xoolo badan baa la dhacay sida wararku ay ku caddahay. Iyagana waa la gaarsiiyey muxuu ahaa khasaarooyin badan waa la gaarsiiyey, inkastoo badidooda iyagu ayan sheeganin, laakiin la ogyahay inay dhaceen. Wixii dhacay waa dhaceen. Aakhirkii muxuu ahaa Etoobiya waxay noqotay inay meeshii ay ka baxdaa. Kabacdi jabay, laba qolaa la kala noqday. Muxuu ahaa adigu Jabuuti baa waxaa lagu caleen saaray ninkii la oran jiray Shariif Axmed yaa president laga dhigay. Sheekh Aweys iyo gurubkii la jiray oo awal isku xiraayeen waa la kala baxay meeshii. Khilaaf weyn oo diineed baa meeshii ka dhacay. Kabacdi markii muddo la joogay adigu dagaalaa misano oo diin ku saabsan baa bilowday. Waxaa iska hor yimid nimankii culammada ahaa oo awalto midaysnaa oo bishii Juun muxuu ahaa guusha weyn usoo hoyeeyey Muqdisho iyo nawaaxigeeda iyo diinta iyo waxa dhexdoodiiga kala fashilmay, laba qola kala noqday. Kabacdi dagaal baa meeshaas ka bilowday oo diin lug ku leh. Wixii kaloo raacsiisan waxay noqdaanba waxuu iska jirjiraane, iyadiibaa hadda weli ayaa socota, sii xoogoobay. Markaas hadda sida muuqanaysa markaan dareenkaygu waxa weeye saddex kooxood oo diin ka socota yaa hadda maanta sida xaalku yahay ayaa iska soo horjeeda, oo mid mid la socdaa, mid walbaba goonidiisa u yahay ayaa iska soo horjeeda. Waa nimanka la yidhaaho, waxaan ka soo bilaabayaa dhinacaas waqooyi, Ahlusunna Waljamaaca, oo lagu eedaynayo sidaan maqashiisnahay in Etoobiya ay wadato oo dhabarkooda jirto, iyadoo hubaynayso waxaas la sheegayo. Waxaa kaloo jira iyaguna muxuu ahaa gurubkan Sheekh Aweys madaxda u yahay oo la yidhaaho Xisbul Islaam uu madaxda u yahay, oo isagana la leeyahay muxuu ahaa Eritrea ayaa wada oo dhabarka ka jirta ayaa la leeyahay.
Xisbu Islaam.
Iyo nimankan muxuu ahaa Al-Shabaab la leeyahay iyaguna, oo iyagana la leeyahay muxuu ahaa iyaguma aan sidaan maqlayo amaan diidanaynba la leeyahay Alqaa'ida ayay ku xiran yihiin, oo iyagu sidaan maqlahayo maba diidana baa la yidhi inay Alqaa'ida ku xiran yihiin. Laakiin haddee Alqaa'ida waa la ogyahay adduun weynuhu siduu Siduu u arkayo waa la ogyahay. Waxaanan hadda ii muuqata sida loo arkayo waxay aakhirka meelay ku dhammaan doontaba adduun weynahan qarbiga ah oo hadda maanta adduunka xooggiisa bilxaqiiqati xoog u haysta, ya waxaad moodaysaa isha wuxuu ku hayaa oo u weynu waa Al-Shabaab weeye.
Marka niman kooxahan diinimaha diinta ku socda la fiiriyo, maxaa is leedahay, ma garanaysaa, waa laga dhaxli karaa?
Wallaahi ma aqaan aniga arrinta tan oo diinta ku socotaa. Waxaad moodaysaa war diintu mid keliya weeye. Markaas haddii ay kulligood diinta la wada haysto, caqliga saliimka wuxuu u yeerahayaa inay isu yimaadaan oo diintu khilaaf weynuu kama jiri karaye, inay heshiiyaan oo isu yimaadaan oo dadka dhiigga daadanaya iyo cadownimada iyo waxa socda inay meesha ay ka saaraan, inayan Soomaaliya mar kale u hambalyaynin in duulaamo dibadeed iyo waxaas ay yimaadaan inayan dhalanin, ama in dagaalka kan hadda iska socda oo aan joogsanaynin oo ninna dantiis inuu yahay aanan u jeedin inuu iska socdo oo mar walbaba wixii un baaba'aya dadweynaha iyo waddanka xasilaan darrada ka jirta inuu yahay. Marka dadkan hadda madaxda ah oo diinta madaxdada ka ah, ma aqaano siday uga maqnaan karto inay ka fakeraan danta guud oo dadka maatada ah oo liita oo dhibka ku dhacahayo oo dhimanayo oo cayroobahayo oo barakacaya inay culays ku hayso ama xanuun ku hayso iyo in kale. Wallaahi muxuu ahaa, shaki baa la isweydiin karaya.
Laakiin waxa weeye sida leeyahay, waxaase sheegtay Etoobiya iyo Eritrea iyo Alqaacida ayay ku kala xidhan yihiin baa la yidhi baad yaad sheegtay. Marka waxa weyan diintii hadday ay mid tahay oo ay ku midaysan yihiin ama mid keliya ay haystaan, laakiin saddexdaa fikradood ee kala duwan ee ideologyga miyaynay kala qaadi karin?
Aniga ma u malayn karayo, maaqaan haddii qolo walbaba hadday run tahay in qolo walbaba qolada la sheegay ku xidhan tahay, hadday run tahay saddexdan qolo mid walbaba dangooniya bay leedahay. Marka haddii Soomaalidii laga dhigo, inkastoo ayagu ay yihiin dadkii waddankii joogay oo madaxnimada ku muuqanaya dadka indhihiisa, laakiin gadaashooda la yahay niman steerinka loo hayo baabuurka meesha laga wado, dadka dibadda jira ay maamulayaan, hadday yihiin Etoobiya, hadday yihiin Asmara iyo hadday yihiin Alqaacida, dad oo dibadda laga maamulaya hadday yihiin oo ku muuqanaya iyagu geed la dirayo, dad un la dirayo saas yeela la leeyahay hadduu yahay, muxuu ah arrintu waa aad bay u jiranta. Anigu waxaan rajaynaya inayan sidaas inayan ahayn baan yaan rajaynayaa inayan saas ahayn. Marka waxaan aniga ila tahay maanta mowqifka la joogo, diintii dadka loogu yeeraya, haddana in diintii markii hadda wixii kaloo dhan iska sheeqsheeqeen oo qabiilkii xoogaa hadda aad moodaysid inuu dambas un huwan yahay, dhuxul waa ma dhimanin oo weli, laakiin dhuxul dambas huwan oo kale inuu yahay, oo hadda diintii keliya un tahay xarakada hadda soconaysa, inay diintii noqoto misena burbur xoog leh inay keento dadka diinta magaceeda ku hadlayay. Aniga waxaan u malaynaya waxaan la laqi karay inay tahay baan u malaynaya.
Marka dowladda ku-meel gaarhka iyada ka waran, sideed u aragtaa? Waxa weeyaan adduunka waa taageerayaa baa leeyahay, laakiin haddana waddankii taageero ay muujiso ma hayso.
Wallaahi hadda intaas aad sheegtay weeye, inta adigu aad sheegtay, dowladdii ku-meel gaarka ahayd waa ayagu tabartooda inay dadaalayaan bay isu sheegayaanin gowdhe, laakiin haddana wax muuqda ma jiraanin. Marka hadda intaasoo la joogo, maxaad moodaysaa waa wax muuqda oo la taaban karo oo la odhan karayo waxa kana hirgalay oo bedelmay wax ama dagaal yaraaday ama isafgarad meel ka dhacay ma jiraan. Wax sii kordhaya ma ogi. Dowladihii qarbiga ahaa muxuu ahaa sida muuqanaysa oo afka waa kula jiraa u ekaysiinaya, ma uma eka muxuu ahaa sidii loo rabay in waay inay wax u socdaan yaa uma muuqanayso. Marka aniga waxay ila tahay ragga culummada oo anigoo qarsan wixii aad soo samayseen oo hadda aan sheegay.
Magaca diinta intii hadda sanooyinkan aad samayseen, ama hadday noqoto bilowgii markii hore warlordyada aad muxuu ahaa wax laga qabtay oo taladii lagala wareegay, ama hadday noqoto muddadii Etoobiya ay joogtay soo gashay Soomaaliya, dadaalka aad samayseen oo aad Etoobiya u diideen inay ku muuqato dowlad Soomaaliya addoonsanto, dadka Soomaalida uusan ogolayn in Etoobiya ay xukumato, oo aad labadaba kolba anigu ammaan aad ku leedihiin. Haddana runtii waxa weeye, war walaalayaalo, war walaalayaalo, waxaan leeyahay sida hadda maanta socota wax shaqaynaya maaha, danna ma aha kowdhadii. Marka dib ha la isugu noqdo si diintii haddii la rabo inay diintii dadka loo macaanaysiiyo la waxeeyo, inaan tartiib u soconno weeye. Diinta dadkan muslimka Soomaalida ahu kun iyo wax la jiro oo sanoyay muslin ahaayeen, dad hadda la musliminaya ma aha. Waa laga yaabaa diinta si fiican looma yaqaano, laakiin dadku diinta waa ku dhashay, awowgood baa ku dhashay, aabbahood baa ku dhashay, kii kalaa ku dhashay, kii kalaa ku dhashay, kii kalaa ku dhashay. Marka dadku asaasiyan dad muslimiina weeye. Marka wixii qaldan in la saxa baa loo baahan yahay, laakiin dadkii in gaalo loo arko oo la yidhaho qofkii saas yeeli waaya waa gaal, dhiiggiisaa bannaan, waxaan u malaynayaa inay fiiro rabta baan u malaynaya.
Puntland haddaan soo qaadano, maamul goboleedka Puntland sideed u aragtaa? Sidee buu kuula muuqdaa?
Puntland iyo waan isku xirhaya aniga Puntland iyo waddanka kan isna hadda Somaliland la yidhaha, anigu aqliima shimaal ban yaan ku magacaabahaya abaya, laakiin waa la iska aqbalay hadda inuu Somaliland, Republic of Somaliland in la yidhaah. Labadan aqliim oo in muddo ah bay waxay adigu isu talis gooniya ayay wateen ilaa iyo civil warku intuu dhacayna. Adigu dhinaca horta bal Puntland hadda weligood muxuu ahaa dagaal micno lahoo wax ka dhacay oo qof qof ula dilaya ma ogiye oo weynu saas uma jirinin. Dhinacan muxuu ahaa aqliimu shimaali ama waqooyi, bilowgii muxuu ahaa markii adugu Maxamed Siyaad Barre meesha ka tegey, adigu dagaallo xooga ayaa ka dhacay intii halkii sano u horreeyey wax ka dhexdhexeen, laakiin sidii shirkii Boorama loo fadhiistay oo go'aanka kan dhiska kan hadda socday lagu gaaray, intii ka dambaysay xasilaan fiican baa iyadana ayaa ka jirtay, aad iyo aad ayaa ka jirtay oo deganaana. Dhinacaas muxuu ahaa waqooyiga isdoorashooyin baa laga sameeyey oo bilxaqiiqata siday u dhaceen iyo haddaad fiirisid, inkastoo midha wax layska sheeg sheegi karayo, guud ahaantaas u ekaa nidaam fiican oo dimuqraadiya inuu yahay u dhawaaqaya ayaad moodaysay. Marka labadan aqliim adigu wax weynoo hadda ay qabteenoo ka duwan nabadda guud aan ahayn la odhan karayo horukac weyn oo kana dhacay oo weyn oo saasa oo aniga aan farta haddiiba ku fiiqi karayo ma jiro, laakiin waxaaba wax weyn ah markii hadda loo fiirsho koonfurta nabadda, xasilaanta nabadda yaa yihiin waxaan la quuri karinin ayaa ah. Marka labadan waxay ku kala duwan yihiin, Puntland waxay ilaa iyo beginkeeda waxay qabtay oo sheegatay waxaa weeye in ilaa iyo inta Soomaaliya hadda wixii ka socdaan ay noqdaan, annagu maamulka iyagan gudaha ah ayaanu wadanaynaa oo samaysanaynaa, waxaa doonana ku magacaabay, laakiin maalintii nabad la helo oo Soomaali weyn oo nabadooday la helo, waxaanu ka mid nahay Soomaali weyntaas baanu ka mid nahay, waxaan gooni u goosanayno ma jiraanin. Marka saasaan u malaynayaa hadda, laakiin aqlimiyu shimaali iyagu waxay leeyihiin waa goosanay, annagu shuqul aan isku leenahay ma jiraanin.
Marka Somaliland waxa weeyaan waddan gooni ah bay sheegtaan oo Soomaaliya ka baxsan. Marka ilaa hadda ma la yaabanta inaan la aqoonsanin oo ama garanaysay dowladooda? Dowladda waxa weeyaan dowlad calan leh, dowlad military leh, dowlad wax kastaba u dhammaystiran yihin. Marka inaan la aqoonsanin la yaab ma kugu tahay?
La yaab ilama aha aniga, ma ogtahay waxaa adduunka maanta wuxuu u socdaa waxaa weeye adduunku midnimo yuu u socdaa. Ka soo qabsa bal Yurub oo 25 dowladood oo intaasoo sano muxuu ah mid walba goonideeda ahayd oo ilaa haddeer weliba mid goonideeda tahay, yaa waxay istuseen waxaa weeye si ay Quwada Maraykanka maanta ay adduunka oo dhan ay qabsatay, siday muxuu uga gabbadaan ya inay isu yimaadaan oo quwad gooni oo kale oo la tixgeliyo oo wax noqon karta inay yihiin ay isugu yimaadeen. Dowladaha, dowlado wada culus oo wada waaweyn oo aqoon iyo maal iyo technique iyo wax leh, oo German iyo Faransiis iyo Talyaani iyo muxuu ahaa soo qabtay, Ingiriis iyo kulli midka magaco, kulligood oo dhan ay arkeen waxa weeye inayan ku fillayn. Marka Soomaaliya oo kulligeed oo dhan marka laisu geeyo, haddii la buunbuuniyo, 10 milyan weeye. Waa Soomaaliya oo dhan meel kastoo ay joogto waa 10 milyan weeye markii la buunbuuniyo Soomaaliya. Marka shan dowladood iyo lix dowladood laga samaynaya oo mid walbaba waxay rabtaa inta la ictiraafo adduun weynuhu inuu safaarado iyo usoo diro oo wada qabsado, wax macquula maaha, wax shaqayn karaya ma. Marka aniga waxay la tahay arrintaas adduun weynuhuna waa aqoonsan yahay. Haddii mar hadda Africa, waxaan dareenkaygu waxa weeye, masalan waxaan maqlay Etoobiya iyo waxay yidhaheen: "War annaga waa nalaku kantuumaya kow dheh, dowladda Afrikaan oo kale hadday idin ictiraafto ya annagu waa idin ictiraafayna kow dheh." Maraykan iyo lala xirxiriiray, Maraykan iyo waxay yidhaheen iyo Ingiriis iyo waxay yidhaheen: "African Union hadduu idin aqbalo oo ogolaado, annagu haddiiba diba automatic weeye." Marka African Union hadday ogolaato Soomaaliya inta la kala gooyo ay mid aqbalaato, every wadan oo kastaba dadka degan Soomaali waa dad isku afa, waa dad isku diine, waa dad isku dal degan, waa dad isku culture degan. Wax kala duwaya oo macno ah oo aan qabiil macno darra ayaan ahayn oo petty things aan ahayn oo ma jiro. Meel kaloo Africa dadka Soomaali siduu yahay oo kale haysata ma jirto. Haddii maanta la tidhaahdo Kenya ama Etoobiya ay tidhaahdo waxaan ictiraafahayaa Soomaaliya, waxay ogolaanaysaa waxa weeye Etoobiya inay ogolaato Soomaaliya inay go'do hadday rabto, Oromo inay gooni u go'do, Eritrea, Tigray inay gooni u go'do, waxaan you name it, waxaanoo kaloo qabiilo inay say ku diidi kartaa hadhowto ya oo la yidhaaha: "Okay, how come Soomaaliyaad u ogolaatay inay gooni u qaybsata? Sidee baad adigu u diidi karaysaa?" Yaa lagu xiraya. Same thing every country, Kenya ka soo qabso, saasoo kale wey ay noqonaysaa. Marka Afrikaanku waa og yihiin weak pointska meesha ku jirta dowlad iyagoo aan Somali Republic hadda ixsaan gooniya u samaynayn. Dowlad walba waxay leedahay haddaad codka kan ku dhawaaqdid gurigaagay kugu imaanaysaa. Marka I don't think inay sahlan tahay.
Su-aasha u dambaysa, Cabdisaaq Xaaji Xuseen, in badan baad siyaasadda Soomaaliya la socotay. Waataan ma dhow ka hadlaynay, waxa weyn Soomaaliya oo gumaysi ku jirta baad soo joogtay, Soomaaliya oo xornimo doonaysa baad soo joogtay, Soomaaliya oo xorowday prime minister baad ka soo noqotay. In badan baad siyaasadda Soomaaliya dusha ka eegaysa oo dibadda ku noolayd. Dadka Soomaalida maxaad kula talinaysaa, maxaase ku leedahay?
Wallaahi niyow, intaad sheegtay oo aan soo maray waa runta. Arrinta ugu daran waxaa weeye su-aasha u dambaysa. Soomaali haddeer intii aan hadalla I think inay aniga taladaydun inay ku jirtay baan u malaynaya. Weliba hadda markii u dambayso anigu wadaadadai aan ka hadlayay, waan u malaynayaa inay muxuu aha arrinta hadda sida maanta mowqifku siduu yahay iyo heerka la taagan yahay, anigu waxay la tahay inaan xoogaa fikrad inaan ka dhiibtay baan u malaynaya. Marka arrinta dadweynaha Soomaalida, dadka Soomaalida oo dadweyne oo dhanna meelu joogaba waa sida waddankan hadda aan joogno caawa labadeennu Shiina oo Maraykanka ah oo dadkeedu 80% ama 70 hadday u yaraato high school baa ka baxeen, waa dhameeyeen ya. Hadday u yaraato 60% ama 70% waxay dhameeyeen college bay ka baxeen, cilmiga aqoontaya ayay leeyihiin, maal iyo waxaysasho iyo waa kaa weeye. Haddana xaqiiqadu waxa weeye politician intii madaxadba noqota iyo meediyada, nimanka warfaafinta warbaahinta leh ayaa durbaanka ay tumaan yaa dadweynuhu yuu daba taagan yahay. Ma garatay? Dadweynuhu, maxaa yeelay dadweynuhu dadweyne badanoo wax badan diidi karaya waa jiraanin oo Maraykanka oo diidaya waa jiraanin, laakiin guud ahaantaas dadweynaha daa'iman waa la hogaamiyaa. Hadda dadkan dirirahaya Soomaalidii maanta waxaad odhanaysaa saddexdii wadaado oo culummada qaybsana iyay u kala qaybsanaan yihiin baad odhanaysaa, dhexdooda iyay u qaybsan yihiin oo mid qolo walba qolo taageeraysaa baad is odhanaysaa. Ma garatay? Marka dadkii dadweynihii waxaa hogaanka u haya hadba dadkii madaxdaaba ayaa u haya. Marka haddii madaxdu hagaagto.
Dadweynihii muxuu ahaa waa degayaa, waa wixii loo sheegay weeye. Marka nimankan dadka madaxda ah, hadba dadkii madaxda oo markaas joogow, aniga waxay la tahay arrintu fartu idinta idinku taaganta. Haddii dadku dhumo, mas-uul idinkaa noqonaya. Maxaa jira? Idinkaa weeye dadka maanta dadka waxa hogaaminaya oo waxu sheegaya oo dadku idinku indhihiinu fiirinaya ayaa waxaad tidhahdeen buu maqlayaa ama waxaad samaysaan buu arkaya. Marka anigu waxay la tahay dadkiina madaxda ahow, heer kastoo aad joogtaan oo madaxda ahow, Ilaahayna ha laga boqo, yaa mas-uuliyada idin saaranna arka culayskeeda. Waxa kanuna waa adduunyo, qof walba ha dhowto taariikh inuu dhaxla baa loo baahan yahay. In laydin shallaayo, in la yidhaaho kuwaas Ilaah baa naga waday markaad baxdaan oo laydin nacalado, muxuu maslaxad idinkuma jirto. Waxaa idinka fiican iyadoo la mahadiyo oo wixii aad samayseen la yidhaaho war kuwaas Ilaah baa noo keenay, waddankii dejiya, waxaan lagu dirirhayo iska daaya. Hadday run tahay dadka dhabarkiina jira, hadday run tahay ka fiirsada. Maxaa yeelay inkasta oo ay waxyaale aad u baahan tihiin ay suurtoodo inaad ka helaysaan oo hub ka mid yahay ay tahay isku daafici kartaan, ama haddaad rabtaan inaad ku duushaan wax ku duuli kartaan, haddana aakhirkeeda waxay ku dhammaanaysaa waxaad isweydiinaysaa dan Soomaaliyeed ma tahay waxaan yaad imaanaysaa. Marka aniga waxaa ii soo baxaya dan Soomaaliyeed maaha.
Rajadaada Soomaaliya sida ay noqonayso iyo sida ay u socoto, rajo intee leeg baad ka qabtaa?
Wallaahi muxuu ahaa, Ilaahay wuxuu yidhi laa taqnatuu min raxmatillaah, Ilaahay raxmadiisa ha ka quusanina. Markaas qofkii muslim oo rumaysan uu rajo inuu iska qabo weeye, ayaa adduunkao dhan uu rajaa lagu nool yahay. Markaas ma la rajo beeli karayo. Laakiin hadda aniga maskaxdayda yarta ah oo gabowday oo hadda ii muuqata, war ha la raadiyo nabad in la helaa Soomaaliya, cagaha loo dhigo, dagaalada ha la joojiyo, ma garad. Dadka ajaanibka ah oo la leeyahay meesha faragelis bay ku leeyihiin, ha laga fiirsado, maslaxaad Soomaaliyeed maha. Xukuumaddan maanta joogta oo iyaduna hadda fadhiidka u ego aan waxba weyn aan qabanaynin, oo afkana markay ka hadashaan leeyahay berri baanu cirkiga dhulka kale waxaynaynaa, wax weyn oo hadda muuqdo saasuuna ayan jirin ama la filan karo haddaad malayn kartid inay soo socdaan oo weyna ayan saas u jirinin. In laga fiirsado weeye oo dadkiinan madaxda ah oo Soomaalida ah oo aad shay aan la inkiri karin weeye inay xukuumad dhisan oo ilaa iyo ciidamo haysata oo ciidamo ajaaniba oo waddanka joogaa taageerayaan inay jiraan. Inta hadidaadu socoto oo culummada kale oo ka soo horjeeda xukuumaddan ay hadidaada wataana, ciidamadaas ajaanibka oo jooga uma eka inay meesha ay ka tegayaanin, bal in kuwo kale yimaadaanna waa dhici karta ayaa suurtoobaysa. Markaas waa meesha waxaa weeye dagaalka dadka masaakiinta oo dhimanaya ha socdo. Marka anigu waxaan leeyahay rajada Ilaahay rajadiis lagama beeli karo, laakiin aniga bilxaqiiqati hadda waxaan hadiiba aan idhaaho berri iyo saa dambe iyo maalinta kusoo xigta yaa Soomaaliya saatan waxay isku bedelayaan ima muuqato.